Ku adkeeyo hadalkooda. Runtii waa markii labaad oo aan hadlayno ama markii saddexaad waay. Markii labaad waxay ahayd markaan la kulannay guddiga warbaahinta u qaabilsan baarlamaanka oo taariikhdu ay ku beegnayd 1dii Maarso. 1dii Maarso waxaa ka soo wareegay hadda 2 bilood iyo jajab. Saaxiibada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhu wixii ay naga ballan qaadeen way nooga baxeen. Markaan meeshaas maraynan waxaan u marayna waxay ahayd dhowrista nidaamka iyo inaan dhowrno qof walba shaqadii loo diray inaan ku ixtiraamno. Guddiga saa ogtiin 2 bilood iyo bar ilaa hadda wax jawaaba lagama haayo. Waxaa muuqata marka saaxiibada wasaaradda warfaafinta jooga inay sameynayaan wax la yidhaha shaqa abuur. Meeshii shaqa abuurka laga sameynaya ma aha warbaahinta dhexdeeda. Waxaan leeyahay arrintaas culays ayay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna caqabad ku noqonaysaa wada shaqaynta dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan ku kaba baaqayga marka laga hadlayo golaha warbaahin caalamka, konsolka waa la yaqaan cidda iska leh. Kenya nugu dheg warbaahinta madax bannaana iska leh. Waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqonno annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa muuqata inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo jooji maayo. Waxaan ku adkaynaa mar labaad, loo jooji maayo waxay leedahay loo jooji maayo. Runtii intaan waxaan ku soo gaarnay xiirin. Waxaan la qabaa saaxiibada igu horreeyay baaqa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Dalka idinkaa u sarreeya. Marka laysqabtana meeshii loo noqonayo idinka waayo. Arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaad u faragelisaan, waxna ka qabataan, jawaab cadna aan idinka helno. Hadday dhici weydo ood warkeenna u aragtaan rag iska hadlay, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa inaan annaguna wixii nala quman aan samayno, wixii nala quman inaan samayno. La'anno waxaan arkaynaa shalay niman fafakanaya oo meesha intii isugu yimid dhahaya waxbaa la samaynaya, kanaa la samaynaa. Cidday u hadlaayaana cidday ka hadlaya ilaa haddana annaga ma ogin. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye, biliis arrintaa weli wax baan dhowraynaya nala dhowra, weli wax baan xeerinaya nala xeeriya. Idinkaan jawaabta idinka sugaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.